Marka waxaan rabaa meeshaan inaan xuso laba qaybood aan u kala qaado: 1960-kii iyo 2025-ta. Maxaa common economic issues? 1960-kii, maalintii Soomaaliya la yidhi xoraa tihiin oo xorriyadda ahayd Soomaaliya, labada gobol la isku daray, arrimihii taagnaa maanta kuwa taaganaa jira. Kow, maxaa ka mid a? Lacagtaa ka mid a, currency. Soomaaliya 1950-kii, hadda ka hor inaa videogaas aragteen laga yaabaa, Soomaaliya daakhiliyadda markii loo ogolaaday inay dowlad ku meel gaara oo ismaamulaan, dowladdii Cabdullaahi Ciise 1950-kii, dowladda Soomaaliya waxaa la sameeyey guddiga lacagta Soomaaliyeed. Guddigaas base-kooda intuu ahaa Soomaali iyo waxay iskugu jireen Talyaani. Xafiiskooda wuxuu ku yaallay Roma. Guddigaas waxaa loo xil saaray Soomaalida inay lacag noocee yeelanayaan. Talyaaniga wuxuu usoo jeediyey saddex option. Wuxuu yihi: "Lacagta Talyaaniga qaata, lacagba iska dhaafa, maalinta xorriyadda qaadataan lacagta liiraha Talyaaniga isticmaala." Optionka labaad wuxuu yidhi: "Waxaan sameynaynaa lacag cusub, laakiin waxaan ku xiraynaa Talyaaniga." Waxaa jira waxa loo currency pegging economiga. Lacag markaa soo saarta waa inaad lacag kale ku xirtid, Soomaa ku jaangoysa. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi Talyaaniga ku jaangooye. Soomaalida labadaas option waa diideen. Waxay dhaheen: "Anaka lacag gaaraan rabnaa oo Talyaaniga aanaan ku xiraynin, magacyadeena leh, sawiradeena leh." 1950-kii dhammaadkiisa lacagaa la soo saaray loo bixiyey Soomaalo. Hadda Googleka haddaa ka baartiin waa helaysin. Laakiin 1960-kii markii la gaaray, weli doodiyaa lagu soo laabtay. Marka lacag Soomaaliya noocay u baahan tahay, colorkeeda iyo intay noqonayso. Maanta hadda doodaas waa taagan tahay 2025-ta. Horta kow, 1960-kii meesha aan taagnay iyo maanta kow waxaa ka ah lacagta. Midda labaad waa maxay? Low domestic revenue. 1960-kii dowladda Soomaaliya waxay ka cabanaysay, dowladdii la dhisay, dakhli yari oo dowladda ah, sababtoo canshuur waagaas waxaa la qaadi jiray dekadaha bes. Maantana meeshiyaa la taagan yahay. Dowladda Soomaaliya waa ogtihiin, miisaaniyadda dowladda Soomaaliya 40% ayaa wuxuu yahay dakhliga gudaha, 60%-na waa maxay? Waa taageero dibadda ah. 1960-kii meesha la taagnaawa. Midda saddexaad oo 1960-kii la taagnaa maantana la taagan yahay waa maxay? Dependence on foreign expatriate. Waa aragteen waraysiyada odayaasha ay ka sheekeynayaan: wasaarad hebel markii la dhisay waxaana loo keenay laba nin oo Talyaaniya, laba nin oo Ingiriisa, wasaaradda inay nala dhisaan. Horta maanta Talyaaniga, Ingiriis wasaaradaha ma dhex joogaan, laakiin adviserada dowladda ku jira ee advisor ku magacaaban ee hay-ad lacag ka qaata mashruuc, adviserkiisa ugu dambeeya waa qof ajnabi oo hay-addaas ay qortay. Marka weli maxaan ku tiirsannahay? Foreign expatriate. Midda afar shanaad, macnaheeda inaan ajnabi ku tiirsannahay maaha Soomaali insa aqoon lahayn, saasa u fahmi. Micnaha waa madax bannaanida dhaqaale dhibaatooyin Soomaaliya hadda ku ah, 1960-kiina ku ahaa. Soomaalida maanta maalinay ka aqoon badan yihiin ma jirto. Midda shanaad, weak public financial management. Isla xisaabtanka iyo transparency-ga 1960-kii dhibaataa ka jirtay. Haddaa xasuustaan buug ayaan dhow lasoo bandhigay, Aadan Cadde uu qoray oo noloshiisa uga sheekeynayo, waxaa ku jiray in lacaga deeqoo la siiyey baarlamaankii ay dhaheen anaka aan qaadano, oo ayaga u isticmaaleen safaro iyo gunnooyin. Waan aragteen pageka Cabdiraxmaan Shakuurna in lagu soo bandhigay, inaa marku aragteen aan umaleyna qoraal noocaas oo kale. Marka buug kalena waa ka akhriyey. Marka weli problemkii waa jira. Midda lixaad, Soomaaliya 1960-kii wixii taagnaa oo maanta taagan waa maxay? Markii la isku biiray waqooyiga iyo koonfurta, waxaa problem uu ka dhacay sidee loo mideeyaa labada system. Waqooyigana systemkooda Ingiriis u ahaa, Koonfurtana muxuu ahaa? Talyaani u ahaa. Luuqadda isku mid meeyeen. Qolada Ingiriisa lagu soo tababaray, kuwaana Talyaani. Isku lahjad maaha af Soomaaliga. Af Soomaaliga waagaas lama qori jirin, ogaada, oo af Soomaaliga siduu hadda u qoran yahay Laatiinka uma qornayn. Markii la isku keenay, xataa waxaa dowladda ay ku wareertay garaadooyinka inay sinto. Waxaa la sheegaa qolada waqooyiga in mushaaraadka ay ka badnaayeen kuwa koonfurta, ila Talyaaniga shiidu iska ahaa, wax badan ma bixin jirin. Ingiriiska xoogaa mushaaraadkiisaa fiicnaa. Wixii dowladdii dhib maanta waa ogtihiin, weli doodii way taagan tahay, Somaliland gaaray u taagan tahay, koonfurtii. Intaas waxaa ka daran, maalin kasta waxaa la mideeyaa shuruucda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Meeshii wax u egaa la taagan yahay 1960. Waxa hadda la isku haysto waa ogti, waa ka warqabtay. Caqabadaha ugu waaweyn oo taagan waa maxay? Sharci markii la keeno, ka maamul goboleedyada yaa isku imaada? Wasiirka maaliyadda ee federaalka iyo wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedyada isku imaada. Shuruucda in la iswaafajiyo. Ilaa hadda waxaa laga heshiin lahay canshuuraha in la mideeyo oo hal meel lagu shubo. 1960-kii yaaba ka fududeed oo dadka Soomaalida ka dhib yaraayeen, waqti yaray ku qaadatay in canshuuraha la mideeyo.